Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay magaaladii Xamar ee carriga Muqdisho in Hawiya isku dhexaysto oo ay isku haystaan shaambadii ummadda Soomaaliyeed. Waa Hawiye oo Abgaalu badan. Waa ayaan darre ka soo ina dhex taalla ummadda Soomaaliyeed. Wax kale oo la hadlaya ole waryaadhahe, caqli iyo maskax iyo dadnimo toona malihidine, waxaan ummad baa lehe iska dhiga ma jirto. Waayahay, waxaynu ognahay ninkaasi 2 sannadood oo buuro ah inuu ummad barakicinayo, cagaf cagaf waday. Nimankaa Hawiye mucaaradka sheeganaya inaan nin maalin qura iyo maatada la soo baxay oo maatadaa u tegey aanu jirin. Maantana dadkii doonayaan inay ku dhex dhuuntaan sida gooryaanka oo ay ku dhex jiraanoo dadkii isticmaalaan. Marka wixii uu daara dubinayena way la qaybsanayeen. Maantana oo 4 casha u hadhay na waxay leeyihiin wax kaley ku hadlayaan. Waa kuwa iyagu Galmudug isweeraraya, waa Hawiye qaliya hadda ogow, waa kuwan Baydhabo weeraraya, waa kuwan meel walba weeraraya. Sida ay maxay markaa Hawiye waa saddex qaybood buu ayuu kala baxay. Mid u dagaalamaya Abgaal khaliya oo Abgaal mooye inaan wax kale aana jirin, iyo mid u dagaalamaya Hiraab, iyo mid u dagaalamaya Hawiye iyo Daaro inay wax wada yeeshaan. Nin Soomaalinimo saddexdaa qaybood mid qur oo Soomaaliya oo Hawiye u socda kuma jiro. Taasi waa qodob. Qodobka kale waa Hargeysa, meeshii ay caasimadda ku sheegayeen. Iyagana waxaa isku haystaa Habar Awal iyo Garxajis. Waa maaya 94 bay ku noqonaysaa, 91 bay ku noqonaysaa. Yuhuud baynu keenaynaa, ma keenayno, laa ilaaha illa Allah ninka ilaaheed. Waxaasaa iyadana ka socda magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Ummaddii kale deganayd ama wax la lahaydna waa yaabanta. Bal hadda markaa eeg inaan Soomaali kale waxba la lahayn, iyaguna Isaaq yihiin oo kuleeyahay maalintii inagu weynayd ee aynu lahayn ee 18 Mayna waynagu soo dhowda. Yaala leh waa maalin iyagu samaysteen. Maxaa Octoobar loo diidaya? Ila Siyaad baa lahaay. 26-kii runtaha maxaa looga cararaya? Waayo inay cid wax wada yeeshaan iyo inay cid wax la yeelato midna ma rabaan. Waa mucjiso wey. Waa hagaag. Markaa waynu daawanaynaa. Waxaan se anigu odhan lahaa, inta Hawiye iyo Daarood iyo Hedir iyo Raxanweyn iyo halkan la yska dhigo, gogol Soomaaliyeed ha la dhigo. Iminka duulimaad buu ninkan masaajidka wax la galay ku qaaday Galmudug. Haddana wuxuu leeyahay AMISOM hay ilaaliso oo Al-Shabaab iskama celin karo, isqabadsiiya idinku. Isagu waxaa ma yahay marka AMISOMna ma yahay, Al-Shabaabna ma yahay. Ila waa kan Soomaaliba Soomaaliya Hawiyeba ku saaraya ciidankee, ciidankaa uu Hawiye ku saarayo. Muxuu AMISOM isaga saari waaye, uu odhan waaye waddanka ilaaliya? Way Soomaali bani waa tuug daalina wey, daalin Ilaahay ka go'ay weeye. Yaa loo sheekaynaya marka? Markaa waa ma liimaanihii lagu liibaanay wey. Inta uu wadan ee uu wax la galayna madaxa timahaagaa waa ka badan yahi ee hadhow soo bixi doono. Ninkii muruxee Hargeysa joogayna iyo nimankii waxaa lagu sheegayaa xanuun iyo khatarah khatarah Ilaahay haynaga haye, naxdintii ummaddu inay ku dhacday isagana. Waxaanse leeyahay Soomaalinimo nin wax ku soo waayayo iga walaadan Isaaq iyo Dir iyo Daabaantoona ku soo helay, iga walaad Hawiye iyo Hiraab midna ku soo helay, iga walaad Daarood iyo Harsitoon midna ku soo helay. Waxaa Soomaali ku soo weyday. Caqligiina geliya, ku seexda oo ku soo toosta, mar kalaa garan doontaan.
Intaa waanu ku hadlay sooyaalka taariikhda waa qoran yahay dee. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal, nin waliba sidii uu u galay gumaradeed maal. Waxaan ku soo gabagabaynayaa 4 cashaa ku hadhay masaajidka ninkii wax la galay, waana lagu yeedhay. Bal waynu eegaynaa waxay ku baxaanto. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.